Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada aanu jecelnahayow, waxaad naga dhehanaysaan shaashadda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, istuudiyihiisa ku yaala magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka. Caawa istuudiyahayaga magaalada Minneapolis waxaa marti inoogu ah Marwo Xaliima Ismaaciil Ibraahim oo ka mid ah jaaliyadda degan statekan Minnesota ah, kana mid ahayd xubnihii soo xulay baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed ee haatan ka arrimiya dalka Soomaaliya. Marwo Xaliimo oo muddo dheer inaga maqnayd, baadigoob aad u dheerna jaaliyaddu ay ugu jirtay, ayaa dib ugu soo laabatay magaalada Minneapolis, caawana marti inoogu ah stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa aan soo dhoweeyo Marwo Xaliima Ismaaciil Ibraahim oo Xaliima Yarey lagu naynaaso. Xaliimo Ibraahim, kusoo dhowow stuudiyaha magaalada Minneapolis ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan hortii salaan usoo jeedinayaa bahda istuudiyaha Somali National TV ama Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana u rajeynayaa howsha ay bilaabeen in Ilaahay ka dhiga mid lagu guuleysto. Waxaa mahadle Ilaahay oo na kulansiiyey mar kaleeto, waana kusoo dhowahay magaalada.
Marwo Xaliimo, muddo dheer oo bilooyin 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 oo weliba aan is oran karo waxa ay kulaalaysay hal sanaba ayaad naga maqnayd. Marka waad naga maqnaydee, maxaad ku maqnayd, maxaadse noo keentay?
Runtii haddaan wax yar kuu saxo, horta hal sana hadda ma maqnayn, 2 sano iyo 7 biloodaan maqnaa. 2 sano iyo 7 bilood ka horaan hal mar imid oon bil iyo wax yar joogay, haddana dibaan u laabtay. Muddadii aan maqnaana horta waxay kasoo bilaabanaysaa 2007-dii Oktoobar aan ka tegay magaaladan, ilaa iyo waqtigaasna oon shaqo oo waxaan ku jiray qaranka uu leeyahay ama aan wadanka u qabanayay. Inteyda ugu badanna waxaan ka shaqaynayay gobolada dhexe. Howl aada u tiro badanna runtii waa kasoo qabtay.
Annagoo taa u gudbi doona, mar haddaad ka sharqamisay gobolada dhexe, hawshii halkaas aad u tagtay wax ma nooga sheegi kartaa?
Waxaan horta aada ugu faraxsanahay oo niyadeyda runtii ay aada ugu degtaa in ujeedadii aan u tegay ay hirgashay. Sababta waxay ahayd gobolada dhexe markii loo fiiriyo gobolada kale ee Soomaaliya ama gobolada lagula tiriyo oo la dhaho gobolada South and Central, waxay ahayd gobolka ugu dhibaatada badan, gobolka ugu baahida badan, gobolka muxuu ahay aysan gaarin ama gacantii dowladda ama gacantii international community-ga. Waa lala yaabanaa hay'ad inay ka shaqeyso meeshaas. Aniga markii aan tegay October 2007 waxaan bilaabay olo olo ah sidii aan ugu wacyigelin lahaa, ugu dhiirigelin lahaa hay'adaha caalamiga inay tagaan gobolkaas. Jawaabta ugu horeysa oo aan helayana waxay ahayd: "Lama tegi karo, adi ma tegi kartaa?" Marka aan ku jawaabayana, haa, waxaa u imid inaan tago. Sababta aan kuu irina waa ku faraxsanahay waxaa waaye maanta si weyn aa loo joogaa oo ay gacan u helaan. Waxaan u noqday muxuu ahay runtii dariiq inaan u furay muxuu ahaa hay'addii. Waxaa kaloo aad iyo aad niyadeyda ay aada ugu degan tahay oo aada ugu faraxsanahay oonan uga abaalmarinayaa dowladdan aan ku meelgaarka ahayn in ay delegation u dirtay, delegationkaasoo ah xildhibaano u kuurgala arinta oo ay ku sugan tahay xaaladooda. Waa delegationkii dowladeed oo si rasmi ah loo diro intii ay dowladu soo jirtay oo dhan 12-kii sano, intaan ka ahayn xildhibaano iyo dad shakhsiyaada oo ayaga iskood isu xulay. Prime ministerkii hore oo dowladda ku meel gaarka ahaydna, Cabdiweli Gaasna, uu runtii ku taageeray in group ay tagaan. Markay shaqada bilowdeenna waa la socotiin khasaarihii weynaa oo ka dhacay iyo in la qarxiyey oo dhibaato loo geystay. Laakiin waxaa ka dambeeyey midkan oo dowladdii oo dhan isku raacsan tahay, madaxweynaheeda, prime ministerkeeda, ra'iisul baarlamaankeeda, in ay u diraan delegation. Kanna waxaa ku xigaya, sida aan maqalnay, delegation oo wasiiro ilaa prime minister inay tegi doonaan. Marka horumarkaas waxaan qabaa inay gaartay, inaan ka mid ahay dadka gaarsiiyey aan aaminsanaha oon ku faraxsana.
Mar aan doorashadii markay socotay aanu kaa dheehanaynay shaashadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaa noo muuqatay Xaliimo Yarey oo maaragtay xulitaankii xubnihii baarlamaanka aada uga dhex muuqatay. Marka xubnihii soo xulay baarlamaanka qaranka waad ka mid ahayd, soo maa?
Xubnihii baarlamaanka soo xulay waxaan ahayn 27. 27-kaasayto aniga oo Xaliimo ahaa iyo Profesor Cabdulaahi Xiirey ah waxaa u ahayn guddoomiyeyaal. Marka waxaan u ahaa la guddoomiye, waa ka mid ahaa.
Habcenkee baad ku soo xusheen xildhibaanada, adoo raalle?
Wallaahi horta horeeto waxaa waaye taariikh dheer waaye sida ay arrintan ku timid.
Soo yaro koob.
Waa la socotiinoo dowladdii Badbaado Qaran waxay go-aan ku gaartay in lasoo afjaro muxuu ahay kumeel gaarka. Waxaa kaloo aad uga dagaalamay kumeel gaarkan oo codkooda meel dheer gaarsiiyey ururadii bulshada. Guud ahaan Soomaaliya oo dhan waa ku daaleen kumeel gaar aan laga baxaynin, sanad kasta dowlad imaanaysa oo kumeel gaar ah. Si marka arintaas looga baxo, waxaa lasoo dejiyey roadmapkii aa maqasheen oo looga gudbi lahaa dowladdan kumeel gaarka, oo ay hogaaminayeen muxuu ahaa madaxweynihii, Madaxweyne Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihii Cabdiweli Gaas iyo ra-iisul baarlamaankii Shariif Xasan. Roadmapkaas shirkii labaad ee Garoowe markii la gaaray, waxay ahayd qodobada ku jirta, waxay ahayd horta shirka intaan la gaarin waxaa la yiri yaa dhisaa dowladdii, maadaama baarlamaanka uu kala qaybsan yahay, uu laba kala noqday, uusan laba guddoomiyeba wax u eg uu leeyahay, yaa xulaaya baarlamaanka? Ama ha noqoto dowladdii, ama hogaamiyaasha dowladda ha noqoto, ama civil society-ga ha noqoto, ama international community-ga iyo UN-k oo hogaaminaya ha noqotee, waxaa la isku wada raacay inay odayaasha dhaqanka soo xulaan xildhibaanadii baarlamaanka. Ha soo xulaani. Marka qodobada oo roadmapka ku jirta waxay ahayd in la sameeyo guddi 15 qof ah oo technical committee la dhaho, oo odayaashu markay soo magacaabaan kala shaandheeya, hufa, fiiriya shuruudihii markaas lasoo saaray, ku fuliya dadka lasoo magacaabay, si baarlamaan runtii kii hore ka tayaroon loo helo. Qodobkaas haddana mar Gaalkacyo ay isugu yimaadeen saxiixayaasha waxay ku bedeleen 27-kaasiito. 27-ka qof waxay ka socdeen beelaha shanta ah oo 4.5-ka ku saleysnaa, waxayna loo dejiyey oo loo sameeyey barnaamij ay raacaan, protocol ay raacaan, aysan ka gudbi karin. Mas-uuliyadda ugu weyn oo saarneedna wuxuu ahaa 27-ka marka horeysa inay liiska odayaasha wax soo xulaya naftooda liiskooda inay ansixiyaan. Marka labaad waxay ahayd inay 825 oo golihii ansixin lahaa dastuurka inay soo ayagana shaaciyaan oo ay xulaan. Midka saddexaad ugu dambeysana waxay ahayd 275-ta xildhibaan inay xulaan, ansixiyaana. Taaskigooda ugu weyn intaasu ahaa.
Dowladdan midnimada qaran ee hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa dowladdii ugu horreysay ee darajooyin iyo xilal aad u sarreeya u magacaabay marwooyin wasiire ah oo dumar ah. Marka sideed u aragtaa arrintaas?
Marka ugu horeysa waxaa igu tilmaamtay qof haweenka u ololeeya. Waa igu qasab inaan ololeeyo, maxaa yeelay anigaaba haween.
Waa tahay, soo maaha?
Waa ahay, ilaa aan ka dhintana waa ahaanaya, Ilaahay idankiisa. Waxa aan saas u yeelaana waxay tahay, haweenka horta haddii la fiiriyo Soomaaliya 60% waa ka badan yihiin. Markii ayaga iyo ilmahooda iyo dhallinyaradooda la iskugu darana waa 75% ay noqonayaan. Waxaan kaloo aaminsanahay lafdhabarta qaranka Soomaaliyeed inay haweenka yihiin. Meel kastay joogaan haweenku waa u istaageen. Kuwa dibadaha joogana waa la socotiin in ay shaqeeyaan saacado aada u tiro badan si ay dadkoodii ay ugu diraan biil. Kuwa gudaha joogana waxay noqdeen kuwo ganacsada, ama jaad ha ka ganacsadaan, ama shaah ha ka ganacsadaan, ama dahab ha ka ganacsadaan, ama dhar ha ka ganacsadaan, ama ganacsi kaloo ka weyn ha ku jiraan. Taas waxaa u dheer haddana korintii iyo ababintii caruurta. Marka waxaan leeyahay hadday Soomaaliya jirto waa haweenka, maxaa yeelay Ninka datoorka ah oo injineerka ah ama abukaataha ah, shaqadii uu ka xishooday, gabadha injineerada ama abukaataha ama datoorka ah way samaysaa. Waxaa arkay iyadoo shaah gada, waxaa arkaysaa iyadoo dhar gadaysa, si ay ilmihii u hesho, inay u badbaadiso qoyskii. Haddana dhibka ugu badan ayaday ku dhacaysaa. Markuu dagaal dhaco, ayadaa ilmihii looga kala cararayaa. Hadday jiran yihiin, ayadiyaa isbitaalka u wada, ayadiyaa ku raran. Dhibka badan, rafaadkana haweenkii iyo waxaa u nugul oo ku dhacaa caruurtii. Dadka dagaalkaas usoo soo maray ma la qaadan kara. Marka markii la yiraahdo waxbaa la qaybsanaa ama wadankiyaa wax loo qabanaa ama xil baa la qabanaa, in laga gudbo oo aan la tixgelinin. Teeda kaleba waxaa waay, haddii haweenka laga tago, waxaa laga tegay bulshada qeybteeda inteeda badan. Howl badan ay qaban lahaayeenaa cuuryaamaysa, oo labadaada gacan haddaa mid ka tagtid, midda kale wax badan kuuma qabanayso. Waa run, dowladdaaneyto wax weyn waa qabatay, laakiin kuma imaanin sahal, kuma imaanin halganka gabdhahay ku imaaday. Waxaan xasuustaa Garowe 2 markaan joognay, habeenkii ilaa 8 saac ma aanan seexanin. Waxaan saxiixayna petition, waxaan qof kasta ka saxiixayna inaan naloo ogolaado 30%. Runtii rag dowladda ku jiray oo si fiican noola shaqeeyey oo abaalkeedana aan uga haynaa, waxaana naloo ogolaaday in boqolkiiba
Soomaaliyeed baad ka mid tahay, muddo dheerna statekan Minnesota joogtay. Jaaliyadda ugu ballaaran ee ebed dal dibada degan waxaa lagu sheegaa jaaliyadda Minnesota oo aad adigu ka mid tahay. Marka dumar badanna way joogaan, gubaabadii khudbadaadii ugu dambeysayna waa ay ka muuqatay. Marka maxaad kula dardaarmaysaa, maxaad se u sheegaysaa guud ahaan jaaliyadda, gaar ahaana dumarka Soomaaliyeed ee stateka jooga?
Horta hore aniga hadda waxaan isku tiriyaaba inaan reer Soomaaliya ahay oo aan ka qalin jebiyey, muxuu ahay, qurba joognimadii, maxaa yeelay sanadkii shanaad ii dhammaaday hadda. Waxaan kula talinaa, horta qof kasta wuu la socdaa wadanka sida uu yahay, dhegaha wuu ka maqlaa, indhahana wuu ka arkaa, oo horumarka la gaarayba waxa waaye telefishinadii qaranka ama kuwii private-ka ahaaba si joogto ah loo dhegeystaa. Maalin wixii ka dhacana isla markii daqiiqada ah ku maqlaysaa. Waxaan kula talinaa, Soomaaliya waa enough is enough. Dhibaato intay ku jiri jirta waa laga soo baxay. Dowlad muxuu ahaay rasmi ah aan u gudubnay. Dowladdaa nafteeda dhibaato badanaa haysata. 12 sano dowladihii soo jiray wixii ay soo sameynayeen, ama sax ha ahaadaan ama qalad ha ahaadaan, aa la rabaa inay intay daboosho ay ka gudubto, ay dadka gaarsiiso doorasho min hal qof ah. Ma aha inay daboosho, ma ahane in 12-kaas sano haddii lasoo diyaarin waayo, ayagaa hadda ku qasban in ay soo diyaariyaan. Culeys badanaa saaran. Culeyskaas marka si aan ku gaarno doorashadaas xaqa ah, culeyskaas aan la qaybsano dowladda, culeyskaas aan la qaybsano shacbiga Soomaaliyeed ee gudaha joogo, gobolada iyo degmooyinka kala duwan joogo, aan ka shaqeyna sidaan hore ugu socon lahayn. Reer Minneapolis waxaan kula talinaa oo usoo jeedinaa, gacan badanaa loo baahan yahay, waa tiro badan tihiin. Maalintii qofka markuu gurigiisa kasoo baxo, jeebkiisa lacagaa ka baxda. Waa nabad qabtiin, alxamdulilah. Ilmihiina muxuu ahaay frintijeerka cuntaa ugu jirto, intuu soo ordo biyuu cabo iyo caanuu cabo iyo wuxuu cuno iyo wixii xalay harayoo frintijeerka ku jira laga cuno aa ka buuxa. Aadaan usoo xasuustaa markii aan xagga tegay dhibaatada taalla iyo ilmaha baahida haysa iyo waxbarasho la-aanta haysa, iyo markaan xasuusta frintijeerkeena siduu ahaa, qoys kasta siduu ahaa, aroosyada markii la iskugu yimaado raashinkii bacda madow laga buuxinayo ee inta kasiyar inta laga aan aad u xasuusan jiray, caloosha iga xanuujin jiray. Waxaan kula talin lahaa marka inaa la isu yimaado, in la tashto, in un meel lagu hagaago, halkaas wax aan Soomaaliya u qaban gobolkuu rabaa.
Ma waxaad ka wadaa gacanta markaad leedahay dalkii iyo dadkii iyo dowladdii intuba dhaqaala yari iyo baahi baa ka jirtay, hala taageero, ma sidaas miyaa macnuhu?
Saasay u dhigmaysaa, saasay u dhigmaysaa. Aqoontii ha lagu taageero, dhaqaalihiina ha lagu taageero. Dadka professionka ah oo aqoonta leh hal bil, 2 bil fasaxa qaataan, si volunteer ah lagu soo shaqeeyo. Dalka aqoonta waa ku yartahay, ilmaha Waxbarashadii waa ku yartahay, teknolojiyadii waa ku yartahay, si wax loo jiheeyaba lama yaqaano. Maskaxdii ama creamkii ama waa ka soo baxeen Soomaaliya. Waxaan marka aan ku guubaabinaa qofkii dhaqaale heli karana inuu dhaqaalo ku taageero, laakiin waxaa ka weyn aqoonta in lagu taageero. Ha la baxo, fasax ha la qaato, volunteer ha lagu soo shaqeeyo. Ardada jaamacadda ha is aruuriyaano, ha baxaano, ha soo shaqeeyaano. Dadka professionalkaa sidaasoo kale aan dhihi lahaa.
Dardaarankii adoo sii wada ugu dambeeyey, dowladdani muddo 21 sano, 22 sano ah kadib bay soo baxday. Sida loogu diirsaday waad aragtay. Ummadda Soomaaliyeed, aan odhan karo 90% dowladdani waa ay taageertay, laakiin haddana shakhsiyaad mucaarada siday doonaanba ha ku mucaaradaan, iyaguna waa jiraan. Marka dowladdan noo hana qaaday ee mucaaradka yar yeelatay, mucaaradkeeda maxaad kula dardaarmi lahayd?
Horta horeeto, cid aan mucaarad lahayn maba jiraysa adduunka. Calayhi salaatu wasalaam nabigeeniyaa mucaarad lahaa oo la mucaaradayay. Haddaan mucaarad jirin, dhadhankaaba xumaanaya, wayba isdhiganaysaa dowladda. Marka dowladda waxaan kula talinaya ha ka faa'iidaystaan mucaaradka, dulduleelada ay sheegayaan ay ku mucaaradayaan. Horta ha ka faa'iidaystaan oo ha daboolaano oo ha ka shaqeeyaan siday ku dabooli lahaayeen. Dadka hadda mucaaradka bilaabina waxaan kula talinaa, 21 sano waa soo aragnay macaankeeda iyo dhibkeeda. Soomaalina waxay sharaf ku leedahay inay isku jirto. Hadday kala baxdo, waa wixii 21-ka sano aan soo aragnay. Qof kastoo Soomaaliya waxaan kula talinaa oon kula dardaarmayaa in uu ka shaqeeyo sidii wax loo midayn lahaa, yuusan ka shaqaynin sidii wax loo kala bixin lahaa oo loo kor furi lahaa. Dowladdan ha noqoto dowladdii midnimada qaranka.
Marwo Xaliimo Ibraahim, jaaliyadda Soomaaliyeed oo aad ka tirsanayd muddadana aad ka maqnayd, waxaad muddaa inay si aad iyo aada ku xiseynayaan. Habeenkii xafladii wasiirkii hore gaashaandhigga dowladdii ku meelgaarka ahayd, ahna xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed, Xuseen Carab Ciise, xafladiisii dadku inta badan waxay aad u xiseynayeen ama na weydiinayeen aniga iyo soo saaraha barnaamijka Liibaan, Marwo Xaliimo goormay warbixintii muddada dheer ay ku maqnayd ee dalka Soomaaliya ayna siin doontaa? Marka ma jiraa wax qorsha, barnaamij aad kula kulmaysid jaaliyadda baaxadda weyn ee magaalada Minneapolis iyo state Minnesota guud ahaan?
Haddii Ilaahay idmo, waxaa runtii aad iiga codsaday oo aad ugu dadaalay inay arintaas dhacdo gabdhaha jaaliyadda Minnesota. Waxayna qorshaysan tahay inaan bulsho weynta arko oo aan war isdhaafsano, fikradana isdhaafsano, anna warbixin aan siiyo maalinta Jimcaha, haddii Ilaahay idmo, oo bisha 8 ay tahay, habeen February 8-deeda, fiidkii, muxuu ahaay, 12-ka saac wixii ka dambeeya, maqribkii wixii ka dambeeya, inaan isugu nimaadno hoolka weyn ee ku yaala Lake iyo Fifth oo ah Lake View.
Lake View waa halka uu ku yaalo stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis iyo cariga state of Minnesota. Barnaamijkaas oo dhici doona habeenka Jimcaha ah ee bisha February ay tahay 8-da, oo ay azaciimada qaaliga ah Xaliimo Ismaaciil Ibraahim kula kulmi doonto jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis, waxaanu ka dheehan doonaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo halkaasna jaaliyadda aan filayno inay uga codsato sidii loo taageeri lahaa una taabageli lahaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ee stateka Minnesota. Inta aan barnaamijkan oo kaleeta ah ku kulmi doonno, waa soo saaraha barnaamijka Liibaan Xuseen, waxaana barnaamijka idinla socodsiinayey anigoo ah Shira Warsame Galbeyte, waxaanad ka dheehanayseen shaashadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed.